Walaalow macaanow, Soomaali Starow, laba mar ay igu soo xadgudubta. Maalin dhexdaas waxay dhahday Rayaana waxa isku dirtay Luusiine iyo Faatuush. Horta qofka warkaas kuu sheegay aday kuu taalaa, laakiin aniga cidaa isku diray iyo cidaa fursad u haayo ma jirto. Gabdhahaas waa gabdho walaalihii, xushmad naga dhexeyso. Midda kaleeto, taas waxaaba u fahmaba, yacni iska kaftan social media u fahmay iyo kala kacsi, laakiin tan waxaa ku gudubtay maqaamkayga iyo sharafteyda ku gudubtay, ma fahanta? Waxaa dhahda Rayaan Bajaaj oo nin in adeerkeeda qudbasiraystay. Markii la qudbasiraysanayo, who am I? Rayaan Bajaaj ay taas ma ilowda, aboo macaan. Number two, fanaan in adeerkeeda dhahday. Fanaaniinta in adeerteeda aan isnaqaano waa dad sharaf iyo karaamo iga mudan oo sida boqoradoo kale ila dhaqmaan iyo xishmeeyaan. Inay ishukaansadaanna waxaa ka qiimo badan in ay si walaashoodoo kale ay iila dhaqmaan. Threateninka walaaltinimada baro, okay? Yacni jaceylkan iyo waxyaabaha xiriirka la sameeyo waa wax dhammaado, laakiin walaaltinimada iyo dhiigga iyo abgaalnimada iyo hiraabnimada ma dhammaato. Taas xisaabta ku dar, okay? Qofka hadda ani aan u malaynaya in fursada loo riixayo waa in adeerkey, waana Marwaan Yare. Qof kaloo yacni aan maanta close friend gooniya aan nahay ma jiro oo fanaana oo Muqdisho joogo in adeerkey ah iyo Ismaaciil Aarka. Dadkaasna waa dad walaalihey, taasaa xisaabta aada ku darin. Waxaa kaloo dhahday markii Nairobi tagtay soo qarxina. Walaalo, aniga ma page dadka lagu soo qarxiyaa ii furan? Micnaha ma dadka ceebtoodaan raadiyaa? Maxaa beenta laigaga sheegaa? Waay laigaga been abuurana? Waay aa mar walba laigaga dhigaa qof xun oo dadka soo qarxiso? I don't have time inaan qof duubo. Anigaa busy, ilmahaygii, nolosheedii iyo kareemadeedaaba busy ku ahayba. I don't have time qof aan video ka duubo. Mida kale, ma qof caandoona ah maanta, qof caan oo social media laga yaqaana ah, maxaa u baahana? Ma attention u baahana? Even I need attention, waxyaabo kale aan samaysan karaa. Waay bili-aadanka ceebtooda u raadina? I'm not useless like that, wallahi. Ha igu soo xadgudbina, please. Aas xushmeyno. Iftinoo dheesna waa maqlayo, fanaankaas waa kasaya, ma sheega. Maxaa sheegaysaa, sister? Ani adiga in my life waa kulanaa, in adeer waxaan ahayn nooma dhaafsano. Mida kaleeto, waa la qudbasraysta markaa leedihiin. Marka lii qudbasraysanayo yaa ahay? Aniga waa laygu faanaa. Qofaana igu faanaynin nolosheeda maba ila qeybsan kariyabo, okay? Marka lii qudbasraysanayo magaajaa jirto? Maxaa jiro? Ma naagahan ka liitaa? Who am I? Soo sharafteyda iyo cisigayga, qofaan igu faanaynin oo dadka iga sarreysiina, I don't need qofka noocaas nolosheedu ka baxaya. So wiilan xiriir la lahayn oon iskhudbasraysanin oona waxbana dhex marin, waay looga been abuuranaa? Mida kaleeto, waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, aniga dadkaa soo qarxiyay intee jooga? Walaalow macaanow, Soomaali Starow, laba mar ay igu soo xadgudubta. Maalin dhexdaas waxay dhahday Rayaana waxa isku dirtay Luusiine iyo Faatuush. Horta qofka warkaas kuu sheegay aday kuu taalaa, laakiin aniga cidaa isku diray iyo cidaa fursad u haayo ma jirto. Gabdhahaas waa gabdho walaalihii, xushmad naga dhexeyso. Mida kaleeto, taas waxaaba u fahmaba, yacni iska kaftan social media u fahmay iyo kala kacsi, laakiin tan waxaa ku gudubtay maqaamkayga iyo sharafteyda ku gudubtay, ma fahanta? Waxaa dhahda Rayaan Bajaaj oo nin in adeerkeeda qudbasiraystay. Markii la qudbasiraysanayo, who am I? Rayaan Bajaaj ay taas ma ilowda, aboo macaan. Number two, fanaan in adeerkeeda dhahday. Fanaaniinta in adeerteeda aan isnaqaano waa dad sharaf iyo karaamo iga mudan oo sida boqoradoo kale ila dhaqmaan iyo xishmeeyaan. Inay ishukaansadaanna waxaa ka qiimo badan in ay si walaashoodoo kale ay iila dhaqmaan. Threateninka walaaltinimada baro, okay? Yacni jaceylkan iyo waxyaabaha xiriirka la sameeyo waa wax dhammaado, laakiin walaaltinimada iyo dhiigga iyo abgaalnimada iyo hiraabnimada ma dhammaato. Taas xisaabta ku dar, okay? Qofka hadda ani aan u malaynaya in fursada loo riixayo waa in adeerkey, waana Marwaan Yare. Qof kaloo yacni aan maanta close friend gooniya aan nahay ma jiro oo fanaana oo Muqdisho joogo in adeerkey ah iyo Ismaaciil Aarka. Dadkaasna waa dad walaalihey, taasaa xisaabta aada ku darin. Waxaa kaloo dhahday markii Nairobi tagtay soo qarxina. Walaalo, aniga ma page dadka lagu soo qarxiyaa ii furan? Micnaha ma dadka ceebtoodaan raadiyaa? Maxaa beenta laigaga sheegaa? Waay laigaga been abuurana? Waay aa mar walba laigaga dhigaa qof xun oo dadka soo qarxiso? I don't have time inaan qof duubo. Anigaa busy, ilmahaygii, nolosheedii iyo kareemadeedaaba busy ku ahayba. I don't have time qof aan video ka duubo. Mida kale, ma qof caandoona ah maanta, qof caan oo social media laga yaqaana ah, maxaa u baahana? Ma attention u baahana? Even I need attention, waxyaabo kale aan samaysan karaa. Waay bili-aadanka ceebtooda u raadina? I'm not useless like that, wallahi. Ha igu soo xadgudbina, please. Aas xushmeyno. Iftinoo dheesna waa maqlayo, fanaankaas waa kasaya, ma sheega. Maxaa sheegaysaa, sister? Ani adiga in my life waa kulanaa, in adeer waxaan ahayn nooma dhaafsano. Mida kaleeto, waa la qudbasraysta markaa leedihiin. Marka lii qudbasraysanayo yaa ahay? Aniga waa laygu faanaa. Qofaana igu faanaynin nolosheeda maba ila qeybsan kariyabo, okay? Marka lii qudbasraysanayo magaajaa jirto? Maxaa jiro? Ma naagahan ka liitaa? Who am I?
Soo sharafteyda iyo cisigayga, qofaan igu faaneynin oo dadka iga sarreysiina, I don't need qofka noocaas nolosheedu ka baxaya. So wiilan xiriir la lahayn oon iskhudbasraysanin oona waxbana dhex marin, waay looga been abuuranaa? Midda kaleeto, waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, aniga dadkaa soo qarxiyay intee jooga? Qofka noocaas nolosheedu ka baxaya. So wiilan xiriir la lahayn oon iskhudbasraysanin oona waxbana dhex marin, waay looga been abuuranaa? Midda kaleeto, waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, aniga dadkaa soo qarxiyay intee joogaan? Meeqa qofood waa maanta halay tiriiba? Aniga wax lee soo qarxisaa maqlaahe. Dadkan aa soo qarxiyay meeqa waa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Bal iisoo tiriya. Mase page-ka dadka lagu soo qarxiyo, lagu fadeexeeyo ummadda Soomaaliyeed aniga ii furan? War iga xishooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iftin, adina waxaa dhahday aniga waa ogahe, ma sheega intaas. Micnaha caannimo may kaata, walaale? Caanna waa waxaa ogahaad ku noqotee. What's going on? Sidee micnaha aad qof dhan aada uga been abuurinayo, marag beena u gelay? Mise abaayo macaaney ma fadhisid? What's going on? Caadi ha layska dhigo. Waxyaaba laga kaftamaa jirto iyo waxyaaba lagu kaftamin. So waayeelna sheekadiis kaftan uu ku dhamaystaa. Xataa haddaad kaftamaysa, Iftine, I'm not like kaama aqbalaya waxyaabaha sixisnimada oo kaleeto. Okay, so sharafteeda loo gafin. Haddaa nin u baahanahana, cid iga xigtaa jirinba. Anaa maanta nin diyaar u ahayn, laakiin haddaa u baahdo, nin allaal ninkaa u baahdaa helaya. Maanta khudbasiradaas aa igu tilmaamteen xanuunka leedahay, do you know? Bismillahi raxmaan. War madaxweynaha Soomaaliya xataa aniga khudbasiro ka ogolaaneyn, see qof bili-aadan uga ogolaadaa?